Qolo waliba moodayso in ereyada gobolkeeda ugaarka ahi ee af Soomaaliga sare yihiin, kuwa kalena af guri. Right? This is very true. So, said in, I mean, if resume them in English, the issues raised here by Yasin were two. Somali, I'm there. Somali had a rich range of oral registers and styles, but written registers and styles are different from the oral ones, and Somali had still to development in the years that immediately followed 1972. When Yasin wrote this, it was he wrote in the dictionary was published in 1976, so the years immediately before that. And secondly, were every Somali to write just as he spoke in his region, there would have been as many different written Somali languages as there were regional dialects. A written Somali language acceptable for all Somalis had to emerge. This is the one, what's the penultimate slide. However, about these issues, when Yasin wrote his Gogoldhiga, he was confident that muddo kadib, kolkii af Soomaaligu uu xasilo, isaga ayaa dhinac dhan u kala soocmi doonaa oo herar iyo midabyo kala yeelan doona. Dhinaca kalena intaa isku darma oo isdeexa isku dubadhici doona oo midoobi doona. And again, Soomaalidu kolkay in badan wax qorto, afka iyo dhawaqiisana si cilmi ah loo baro, way kolka walaaca iyo labalabowgu yaraanayaan oo docda hadalku isu jiido la wada raaci doono, waxa isu downa la wada qori doono. Now, and here I finish. Waxaynu maanta isweydiinaynaa, Yaasiin intii 40 sano ka hor uu filayay ma dhaboobeen?
Unfortunately, I myself want to ask so many questions after this presentation, but what we have done and we are paying is the delay that we started with our program. Su-aasha uu noogu dambeysiiyey Georgia Yaasiin intii 40 sano ka hor uu filayay ma dhaboobeen baan Siciid ugu gudbinayaa.